Yacni xaaluhum, xaaladoodu, kamathali, ka xaali aladii, kii oo kale lamid yahay xaalkooda. Xaaluhum ka xaali aladii istawqadana, sidii ninkii dab hursaday oo kale. Lama oran, u fiirsa, soo masaluhum jamc ma aha, waa jamc dee. Kamathali aladiina, kuwii oo kale lama odhanin, laakiin macnaha jamaca uu qabaayo, isagu mufrad baa laga cabiray. Hal qof oo dab shitay, ilaa hal qof baa dab dad badan anfaca shidan kara. Markaa Rabbi wuxu uhi: mathaluhum, miisaalkoodu iyo xaalkoodu, ka mathali ladii, kii oo kaluu la mid yahay, istawqada, hursaday, naaran, dab buu hursaday, xilli habeenoo madow oo gudcur ah oo dhulkuna daruura, cirkuna daruura leeyahay ayuu dab shitay. Dabka isagaa suu wehel uga helo, waraabahiyo bahallaha meelahaas ay uga weecdaan, wixii meelaha hareerihiisa ama ku soo socda uu suu isaga arko yuu dab shitay. Dhaxan iyo dhibaato wixii jirta suu uga diirsadadii, hadduu gaaja haysana suu wuxuun ugu karsado, dab buu shitay. Kamathali aladii istawqada naaran, markuu dabkii shidmay, uu walala yidhi, uu iftiimay de, uu wax kala arkay. Falamaa waktigii adaa'at, naartii ay iftiimisay, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaatay, hareerihiisii markay ifisay, isla hal mar yudahab Allaahu, Ilaahay la tegay, binuurihim, nuurkoodii. Waxa weeyaan kuwii dabka shitay iftiinkii dabkiibuu hal mar Ilahay ka baktay dam. Markaa qofka maxaa ku dhacaya? Markii uuna dabka shidanin ayuu dhaamay markan dambe. Waa sidaas. Haddaad qofka meel madow iska socda iyo qofka iftiin ka dhex baxay, midkee madowgiisu daran yahay? Qofka madowga kusii jira ayaa roonba, soo maaha? Kanaa ka daran inkaari ku dhacdagan. Waa kees qofka isagoo iftiin waxa weyan xoog badan intuu u shidmay hal mar dam ka yidhi, dam, waxba arki maayo, aragtilaan ba. Marka Rabbi wuxuu ihi markay naartii hareeriis iftiimisay, dahaba Allahu, Ilaahay uu la tegay, binuurihim, hal mar baa laga baktiyey. Wa tarakahum, waa lagaga tegey, fii dulumaatin, madowyaal dhexdood, iyagoo waxa weyn hagabsanaya madowyaal fara badan, laa yubsiruuna, dibna waxba u arki maayaan. Dab dambena wuu u shidmi waayey, roobab iyo mihigaan baa meeshii ka dhacay, war ku kala dareera wey, khalaas. Haddeed qoladaas balaayada ku dhacday ku habsatay bal u fiirso. Marka xaalkoodu Rabbi waa saasoo kale subxana wa taala. Waxay la mid yihiin, yacni xaqii baa u iftiimay qoladan, walalac markuy wax kala arkeen marka yay gaalnimadii doorteen dee, dem basiiradii xagga qalbigeed waa laga baktiyey daadeed. Markaa dabadeedna niyo malaha majuusiyadda iyo qoladan hindooska roon, war mee buudistaga dhaama, may singa singaha ka roon, war mee tan Yahuudda dhaanta, war nasaaradan kale yani waxa weeye 150 hawaa ku furmay de khalaasate. Marka wuxuu wataraka, u fiirsa, fi dhulumaat, madowyaalkan fara badani waa diimihii fara badnaa iyo madaahibtii fara badnaa wada baatilka ahaa buu kala mid cuskanayaa de. Waxa uu cuskanaya waxba kama jiraan, waa dhaandabagaale ama dhalaan habaabis, sama taqaanid. Uu qofku u maleeyo markuu haraadan yahay xagaaga inay meeshaa biyo fadhiyaan, markuu meesha yimaadana muxuu ugu tagaa? Waa diri, soo maa? Waa saa wey. Marka kolba meel buu tagaya. Watarakahum fi dhulumaat wey, laa yubsiruuna, haddeedna xaqa dib u arki maayaan. Summun, halkaasay ku dhagabeeleen. Bukmun, way ku afbeel, yani summun waa dhagala yihiin wey. Hum iyagu sum waa dhagala'aan daa'ima weeyaanoo laa yasmacuuna alxaqa. Bukmun, afla'aan baa ku dhacdo, carabkiina waa la xidhay oo laa yantiquuna alxaq, haddeed xaq ku hadli maayaan. Cumyun, waa indhala'aanoo laa yubsiruuna alxaq, ma arkayaan. Fahum iyagu laa yarjicuuna, weligood diinta iyo iimaanka dib ugu soo laaban maayaan. Khalaas, waa sa xaalkooda. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, waa saas wey. Muxuu Rabbi ka dhigay? Hum summun, dadka noocaasa munaafiqiinta xaalkooda muxuu? Waa dhagala'aan daa'im ah oo xaqa maqli ma, laa yasmacuuna alxaq. Bukmun laa yantiquuna alxaq, xaqa ku hadli maayaanoo dad afla'aan wax weyn haba yaraatee ma hadli karaan, xaqa kuma hadli karaan. Cumyun, indhala'aan oo laa yubsiruuna alxaq, xaqa arki maayaan. Fahum iyagu laa yarjicuun, dib xaqa ugu soo laaban maayaan. Madowyaalkan bay dhex wareegeysanayaan, ciyaadan billah. Wa xaal lmunaafiqiin weeye, ciyaadan billah, xaal munafiq waa saas wey. Ikhwaan, wuxuu uhi Ibn Alqayim Aljawsi raximah llah, bal ka warran baa le qofka isagoo cibaado ku jira hadduu ku fikiro macsiyo. Waxaa la weydiiyaa qofka, ka warran baa la isagoo yani iska cibaadaysanaya hadday macsiya ka dhacdo, iftiinkiisii ama nuurkii xagga iimaanka maxbaa ka nusqaami? Markaasuu macsiya uu samayska, xataa low fakara macsiya wa huwa fi lcibaada damisat basiiratuhu. Qofku isagoo xataa cibaadada ku jira hadduu macsiya ku fikiro waa dam. Waxba adoo salaada ku jira zina haddaad ku fikirtid, Waxba salaadada micno male, meeshaas ka tag adeer, xaaraan bay ka tag. Kolkaabuu Ilahay iftiin kaga baktaysa subxana wa tacaala, oo iimaan la'aantu isla markaasay kusoo gelaysaa. Marka waa maxay? Iska ilaali samayn aad samaysay, xataa inaad ku fikirtid iska ilaali xumaan. Waa saas wey. Haddii kalese maxaa kugu dhici? Indhala-aanta dhabti waa teede, waa indhala-aanta qalbigeen. Aw kasayibin wa kasayibin oo hagata tii hore kaleo ah, ama wa kasayibin, waxuu Rabbi wa kasayibin waa roob oo kale, roob mihiigaana haddii laga dhiga awdaas tii tanwiicda ahaydna, aw amase xaaluhum xaalkoodu kasayibin matar mahiigaan oo kale weeyaan, min asamaa'i xagga samada ka yimid, fiihi roobkaa dhexdiisa mahiigaanka. Sayibka waa roobka mahiigaanka weyn. Maxaa ku dhex sugan buui roobkaas? Dulumaatun, madowyaal fara badan, daruuro waaweyn oo madmadow buu xambaarsan yahay. Dulumaadka lagu sheegay waa fadadka. Ilan waad ogtihiin roobasha mogta, qaar buu fadkoodu madow yahay, qaar buu fadkoodu cas yahay, qaar buu fadkoodu cad yahay. Soomad kan waxa weyn kasayib, roob mahiigaanaho fiihi dulumaat, waxaa ku sugan roobka dhexdiisa ama daruuro uu xambaarsan yahay madowyaal fara badan, daruuro madmadow, madow fara badan, daruuris aad madow, waracdun unkad aad aan kala go'ayn, wa barqun hillaac isna aan kala go'ayn. Oo waxa weeyaan dadkaas roobkaasi uu helo ee xaaladda noocaasi asiibtana, yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum farahooda yay fii aadaanihim dhagaha dhexdooda gelinayaan. Waxa weeyaan farahan ma garan gacmaha ku yaalla iyay labada dhagood gelinayaan. Min asawaaciq, waxa weeyaan khawfa, iyagoo ka baqaya min asawaaciq, yacni danabka iyo danabyaalka dhacyad ma garan. Waxaa weyan meeshan waxa weeyaan gow iyo qacda haya yay ka baqayaan buuri. Danab maxaa baqidda kale xadara almowt, iyagoo ka baqaya danabkaasi intuu ku dhaco inay dhintaan.